Marka waxaan rabaa marka inaan ogaano, ma arkaysa, sarta meesha ay ka qurunsan tahay.
Fiiri.
Waxaan ognahay Mareexaan wuxuu ku abtirsadaa sida Daarood, Ogaadeenna waa Absamo Daarood, Kablalax waaye. Waa dad dhashay oo ma arkaysa macnii Daarood wada ah. Xaggee iska arkeen? Haddaad noo balbalaado.
Waxay iska arkeen Mareexaan waxaa la arkay dad jilicsan oo aan wax iska dhicinayn, oo aan doodi aqoonin, oo aan aftahan lahayn, oo aan hogaamiye lahayn, oo jilicsan inay yihiin. Taas baa waxay keentay in la baabi'iyo, la dhaco, la dilo. Ma maqli jirtay Booran baa ilaa iyo laga soo kiciyey meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo Hargeysa inta ka dhexle, oo iska sii cararahayo, iska sii dabargo'ahayo, oo hadba xaata dadkoodii la kala kaxaysanahayo, oo ayagii la iska dhacayo, la iska dilayo, iska sii cararahayo. Soomaan maqal? Waxay ahaan jireen Booran dadka Geeska Afriko ugu awooda badan oo ilaa iyo Muqdisho iyo ilaa iyo Boosaaso degan oo ugu awooda badan bay ahaayeen. Maantay tana 5 kilomitr bay degan yihiin, waana baabi'een. Yacni marka qoonku hadduu asagu isdulleeyo wuu dulloobaa. Marka waxaa la arkay in ay yihiin dad haddii la dilo aan hadlayn, haddii la dilo aan dagaalamayn, hogaamiye aan lahayn, aan isku tiirsanayn, community aan lahayn, siyaasad aan lahayn baa la arka. Taas baa waxay keentay qolyo Kablalax sheeganahaya in ay dhahaan aan baabi'ino, tirtirno, qabsanno, Kismaayo ku baabi'ino, gobolka Gedo ku baabi'ino, magaalada la yidhaahdo Galmudug ku baabi'ino, xagga Kililka Shanaad reserve area ku baabi'ino, ilaa iyo Wardheer iyo Doollo. Taas shaqadii baa socota, waana run oo waa wax jira. Saddex dhacdaa dhacday oo aan kuu sheegayo nimankaas la laayay ah oo saddexda nin oo kala dambeeyey 2 isbuuc bay socotaa. Ninka sheeganahaya ugaaska Mareexaan isagoo hadlaya ma maqasho? Mudaharaad maaragta? Dad tolla ayay maaragta? Dagaal dhacaya maaragta? Ma jirto. Aniga Ilaahay baan kuu dhaarshay, hadalkay hadal ka horey miyaad maqasho?
Ma aanan maqal, ku soco.
Taas marka inay run tahay oo nimankaanu ay ogaadeen inay iska laayaan, iska dhacaan, iska baabiyaan, aysan ayaguna dad ahayn oo hadlayn oo dhiidinayn, taasaa caddayn oo ah. Jug male ilaa hadda 2 isbuuc baa dagaal ku socdaa oo haddana in laga dilaya. Waa kuwaas de waxa waa midga weeye, midga weeye, wax midga dhaleen wey.
Waaye marka Mustafa Cagjar ma lala kulmay, ma lala hadlay, maadaama madaxweynaha stateka uu yahay Soomaalidu, Soomaali Galbeed?
Soomaali Galbeed waxa la yidhaahda meeshaan kama jirto. Waxay u aqoonsan yihiin wax la yidhaahdo Ogaadeeniya, mabda'aasuu aaminsan yahay. Dadka Soomaalidana af buu sheegaa, reerihiisana wuxuu kula sheegaa inuu un alif Ogaadeeniyay wax la yidhahda ka shaqaynayo oo yahay. Aan loo ogolayn Soomaalida kale ama darajo ama mashaariic ama nabad midna looma ogola. Wax la yidhahdo kablalax wax la yidhaahdo baa la wataa. Intaas Isaaq la dilahayo oo Shiikhaan la dilahayo oo Mareexaan la dilahayo oo la leeyahay Cafar baan ku duulaynaa oo la leeyahay xaggan dilay, intaad arkaysid weligaa maaragtay Dhulbahanta Kililka Shanaad waa degan yahaya gabar laga dhaawacay, qof hal ruux laga dhaawacay ma maqasho? Majeerteen Kililka Shanaad waa degan yahaye hal ruux laga dhaawacay ma maqasho? Maxaa dadkan kale xabadda u qabta?
Sababtu maxay tahay? Sababta marka, sababta macnihii Majeerteen iyo Dhulbahante macnihii aan loo taabanaynin, Doollo way isla degan yihiin, Mareexaanka laakiin loo dilaayo maxay tahay? Ma noo sheegi kartaa taas?
Mareexaan kaliya lama dilaya, waxaa la dilahayaa Shiikhaal, waxaa la dilahayaa Mareexaan, waxaa la dilahayaa Jaarso oo dir ahoo gobolka wax ka degan faafan, waxaa la dilayaa Hawiye, waxaa la dila dadkaasoo dhan waa la laynayaa, Isaaq baa la dilayaa. Waxaa weeye wax magacaan Kablalax la yidhahda waxaan ahayn oo dhan waa la dilayaa. Waa kaa shaqadaasaa socota.
Waay, hadda marka macnihii nabaddii la gaabay, dil baa ka dambeeyey Soomaali.
Dil baa ka dambeeyey. Kuwa Ogaadeen sheeganahaya oo shacab sheeganahaya baa dadkii laynaya oo dad laayay, oo ninkaas haddaan kuu sheegahayo oo nimankaas kuu sheegay xoola raacayay, waxaa dilay niman shacab sheeganahaya Ogaadeene. Waxay Ogaadeenna soo qaban mahayaan, Cajar soo qaban mahayo, tillaabana ka qaadi mahayo, dili mahayo. Mar baa Mareexaanku shan nin waxay ku dileen oo Ogaadeen ah meel la yidhahda Caleen. Ina Cagjar ciidan buu inta diray tignika ah Buu yidhi shacabka Mareexaan ha lasoo xasuuqo, markaasaa lasoo xasuuqa. Warka ogaadeen markii shacabkooda qof dilaanna tilaabo qaada mahayo, ogaadeen shacabkooda layn mahayo.
Way, Mareexaanka wuxuu degan yahay Mareexaanka.
Dhegeyso, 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 andhameeye, andhameeye, andhameeye. Kow, iskaba dhaafba shacabkooda ogaadeen. Ninkan hadda meeshaan fargaadaya habeen hore lagu dilay, waxaa dilay nin New Boris ah oo ogaadeen ah. Wax soo qabtay iyo wax toogashay iyo wax maxkamada iyo midna ma jirto. Waa kaa.
Way, maadaama macnihii gobolka Doollo iyo Qoraxay intaba Mareexaanku wax ka degan yahay, ciidamada Liyu Booliska ma ku jiraa maamulka Soomaali Galbeed, ma ku jiraa mise kuma jiro? Mareexaanka dad matala ma jiraa?
Waxay la mid yihiin haddii hadda nin ku jirana, wuxuu la mid yahay balaag Amerikaanka America jooga oo askarta America ka mid ah. Maxay power ho leeyihiin? Maxay qaban karaan? Maxay istaraatiiji waxay leeyihiin male, nothing. Waxaasoo kale waa laga yaabaa.
Laakiin laakiin ONLFta iyo ONLFta iyadiyaa dhib haysta siday sheegato, oo iyadiyaa mararka qaar dhuudhuumata Soomaali.
Oo waxaan aqaanaa Ben wey, khaa'imiin wey. Waxaad ku ogaanaysaa haddii ina Cagjar ama qof kale ama Etoobiya ay samayso roondo ciidankeedu meel ku maraan ama guri dad ku gargaraacaan, un alif afdil iyo dibad way qaylisaa, waa waraay, waa waraay, halaag baa dhacay bay dhahdaa. Intaas dadka la leynahayo Mareexa iyagoo judhahay, maaragta?
Laakiin Laakiin iyagu
Maaragta horta? Horta maaragta, su'aala ku weydiiye, maaragta intaas Mareexaan baa la leynahayaa, Mareexaan dilkaa laga daayay iyo maxaa?
laakiin iyagu waxay dhahaan dhulka Soomaaliyeed baan u halgamaynaa.
War waa beentood. Waxaaba caddayn ku ah baan ku idhi, qof Ogaadeen ah haddii lagu soo gargaraaca guriga oo ama ciidamo federaal ah ama ciidamo kuwaan maxaa la yidhahdaa Liyu Booliska ah ay kusoo gargaraacaan guriga, una alif way qaylisaa, way mudaharaadaa, way hanjabtaa. Kuwaan Mareexaan oo dhimanahaya oo meydkoodu waran yahay, weligaa intaasa dagaal socdaye, un alif dhahaysa arrintan Mareexaan iyo dagaalkan socda waa khalad iyo ha laga daaya, miyaad aragtaan ku yidhi? Maad iga jawaabti?
Way, ma arkaysa macnihii?
Maya, Maaragta adiga dhegeyso, dhegeyso, ha iska dhigin idaacadihii xunxun kaa ila dhacay sida BBC khaayimiinta ahaa. Maaragta intaa social media ku jirta dagaalka waad la socotay, idaacadaha waad dhegeysanaysay, maaragta ayagoo dhahaya Mareexaan dagaalkan iyo waxaan lagu wado iyo dagaalkan jira hala joojiyo ayagoo dhahaya, maaragtaan ku yidhi un alif?
Macnihii ONLF oo gooni u taagan oo idaacadda taagan oo macnihi maslaxad ka hadlaysaad ula jeedaa?
Oo Mareexaan maslaxadiisa ka hadlaysa iyo dagaalkan Mareexaan iyo u dhexeeya.
Ma ani shakhsiyan maanaan arag, laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaad ka Waxaa ka dhawaajisay
Maba jirtaan ku yidhi, maba jirtaba. Marka waa ku faraxsan yihiin, waa ku faraxsan yihiin ayagaa dagaalka wada.
Way, kufsi baad ka dhawaajisay. Ma arkayse reeruhuna way isdileen, Mareexaan iyo Ogaadeen. Ma taqaanaa, ma arkayse macnihii gabdhaha Mareexaan ee la kufsaday mid iyo laba magacyadooda ma sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Ha, mid waxaa la yidhaahdaa Ina Bayle Carabey Cali Nuur baa la yidhaahdaa.
Xaggee lagu
Waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa ree Diini, waa ree Kooshin. Waxaa lagu kufsaday meel la yidhaahdo Arqaruuf iyo shan tallaamood meelahaas mise haa, halkaas Arqaruuf meesha la yidhaahdo baa lagu kufsada. Gobolkan waxay hoos tagtaa Qoraxey, degmada Silaabay ka tirsan tahay, halkaasaa lagu kufsada. Waxaa jirta gabar ayadana la yidhaahdo Damac Cabdiraxmaan Xasan Kooshin oo ayadana lagu kufsaday. Ayada weliba waa la dilay, way dhimatay. Waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Wardheer, meel halkan ka ah oo baadiye ah baa lagu dilay. Ogaadeen baa kufsaday, dilay. Ma fahantay?
Way, ma jirto.
Dhegeyso, dhegeyso. Weliba aabeed wuxuu ku naanaystiisa waxaa la dhihi jiray Qoorif. Waxaa ka mid ah islaan Isaaq ah oo dhashay caruur Mareexaan ah oo reesiya Xuseen ah oo Mareex oo haddeen naagu cidda qabta iyo ninkeedii la joogtaa, soo maha? Haadhe.
Nacam.
Ayadoo Mareexaan dhex joogta oo maxaa la yidhahdaa baabuur saaran oo Caabudaa ka timid oo deegaankii Mareexaan dhex maraysa oo inta u dhaxaysa Wardheer iyo Caabudaa maraysa, bash inta la qabsaday oo la kufsay baa la dilay. Ma fahante?
Waay, laakiin
Reerkeedu Wardheer buu degan, dhegeyso, dhegeyso, Isaaq bay ahayd, reerkeedu Wardheer buu degan yahay, carruurteedu waxay ahaayeen agoon, way dhimatay, waa la dilay, waana la kufsaday.
Waay, laakiin Mareexaanka isaguna cagsiga macnihii intuu baxay gabdho Ogaadeena ma kufsaday mise ma kufsan?
Mana maqal, una malayn maayo inay jirto. Maxaa yeelay waad garan kartaa waxaan caawa dhan ka hadlaynay iyo meesha ay marhayaan iyo siyaasadda Soomaaliya waad ka warqabtaa. Dad halkaas gaari kara maba ahanba. Waa dadka iyaga oo baqdin waana baabiinayaa ee baabuurtan aan balambar ka soo qaadna u geyna Ogaadeen heerkaas gaaray. Waa dadka gaaray ciidan raggoodii hebel iyo hebel loo keena ayaa qaymale aan tooganay inta la yidhi lasoo qabtay oo Ogaadeen inta u keenay toogtoogteen.
Waay, macnihi waxaa sheegtay Ogaadeenku in shacabka Mareexaanka ay dildilaan, laakiin shacabka Mareexaanka iyagu macnihii Mareexaanka hubaysan intay dhaqaaqaan ma ka aarsadaan shacabka Ogaadeenka?
Waxaa jirtaa marmar nin inta iska xanaaqay inuu inta qori qaato ama laba nin ay nin ogaadeen ama laba nin oo ogaadeen iyo wax saas dileen, way dhacdaa. Laakiin meesha waxaa yaalla nimankii Mareexaan indhaha u ahaa, ama ugaas ha sheegteen ama nabadoonna ha sheegteene, ayaaba waxay marayaan tillaabo ma qaadi kartaan, waana la baabiinahayaa, haddaad ogaadeen qof ka dishaan waa baaba'aynaaye, naga daaye, hebel iyo hebel soo qabto Ogaadeen ha dileen si aan u badbaadno inteena kale. Waa walaalahooda waxay dhiibayaan baabuurta tiknikada ahoo balambar taalla, bal soo qaado u geeya Etoobiya, Ogaadeen ugu geeyey, bal inayna daayaan, halkaasay marayaan.
Marka awoodda Etoobiya laga baqayaa, waa fahmay.
Kuwoodii dhegeyso. Maya, Etoobiya laga baqaya, dhegeyso, waa dulinime. Meesha Etoobiya iyo militarigeeda ma jooga, waxaa jooga waa niman un alif oo wata baabuur qabaala ah, dhegeyso. Ayagaaba Etoobiya ah, Mareexaanku hadday dadnimo leeyihiin, waa nimanka gaaray kuwooda qurbaha jira waxay gaareen heer ay yidhaahdaan social mediaha qof ka hadlaaya war aamus yaan Ogaadeen ku dilina. Hadda asagu Farmaajo caahaya waa majnuun leeyahay oo waa ey leeyahay oo hala dila leeyihiin, waa dhegeysan soo maha?
Waay.
Ayaguna waad maqlaysa kii wariyahayo Al-Shabaab u tagay ayaantii oo lahaa Farmaajo waa majnuun iyo hala dilo iyo Farmaajo waxaa xagga iyo Mareexaan waa baabi'inayna ayaan dhahaan Ogaadeenku oo social media la taagan yihiin. Qof Mareexaan saas dhihi kara ma jiro, social media joog waa wada baqayaan. Qaar waxaa jira oon aqaanaa, mid muxuu ahaa magaciisa, Muxsin Hebel, Muxsin Hebel saasaa la yidhahdaa, oo dhuunta oo ka soo hadla TikToka, sawirkiisa lama arko, sawir uma saarna, wejigiisa lama arko, cod buu soo duubaa. War maxaa jira la yidhi, waa baqayaa baa la yidhi, Ogaadeen buu ka baqaya.
Waay.
Kuwooda qurbaha joogay Australia iyo America iyo Yurub joogay baa waxay ka baqayaan nin asaagooda oo qaxooti ah.
Waay, ugu dambayntii marka ugu dambayntii ma arkayse maxaad ugu baaqaysaa marka Mareexaan iyo Ogaadeenba marka hadda daqiiqadda ugu dambaysa?
Ma waxaas Waxaan ku baaqayaa midgaha si aad u galaysaan oo kale, midgaha waa u dhamaatee, midgahaasi baabi'iya warwas macala ku yaalka waxay maqlahayaa malehe.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa afhayeenka beesha Mareexaan ee qurbaha, gaar ahaan sida aan rajaynayay qaaradda Yurub, oo stuudiyaha martida inoogu ahaa. Wakhtigeenna halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonnaa. Colaadda Ogaadeen iyo Mareexaanna way fog tahay anugu intaan ogahay, laakiin nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Ma arkayse dagaal macnihii wiil iyo gabar labaduba kuma dhashaan, laakiin way ku dhintaan. Soomaalidu waxay dhahdaa dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Wiil keliya ma ahane, gabarna way ku dhimataa, wiil iyo gabarba way ku dhintaan. Sidaasaan leeyahay. Marka Ramadaan mubaarak. Halkaa inoo jooga barnaamijkeenna. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, habeen wanaagsan, rasuulkana aan ku sallino firdowsa.